Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku hanjabtay inay dilayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu tago Laascaanood, iyo lidka diyaaradaha lagu soo rido oo la keenay agagaarka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dowladda Turkiga oo ciidamadii soo afjari lahaa Shabaab u soo diraysa Soomaaliya iyo arrintan oo argagax ku abuurtay horjoogayaasha kooxda. Sir culus oo ka soo korortay sababta geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow, iyo madaxweyne hor Farmaajo oo ka hadlay geeridiisa, fariin adagna u diray madaxweyne Xasan Sheekh, iyo beesha caalamka oo war culus ka soo saartay gogasha nabadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho dhigay, iyo khilaaf xooggan oo ka taagan habka gogashaasi iyo sida la isugu imaan karo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ku hanjabtay inay dilayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaani ay culays xooggan ku abuurtay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu digniino adag u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono deegaano ka mid a SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey inuu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si adag uga hor yimid maamulka Somaliland, kaasi oo horey u lumiyey gobolkaasi kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Somaliland ayaa wacad ku martay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qaamayn doono booqashadiisa Laascaanood, islamarkaana waxa ay bilowday qorshe ay uga hortegayso, islamarkaana ay magaaladaasi uga weerarayso dhowr jiho si ay u baaqiso safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa waxa uu haatan booqasho ku joogaa jiidda hore ee deegaanka Og ee gobolka Sool, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Somaliland ee laga cayriyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, iyadoona halkaasi laga filayo inay ka sameeyaan hub aruursi iyo abaabul ciidan. Taliyahan ayaa la sheegay sababta uu halkaasi u yimi inay tahay in uu halkaasi ka bilaabo weeraro xoogan oo lagu qaadayo magaalada Laascaanood, islamarkaana looga hortegayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay Somaliland u aragto mid lid ku ah aqoonsiga ay raadinayso. Waxaa la sheegay in taliyaha ciidamada Somaliland uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Og, waxaana la sheegay inay halkaasi kulankaasi ku falanqeeyeen xaaladda guud ee gobolka Sool iyo suurtagalnimada in ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ay jawaab deg dega ka bixi karaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi karo magaalada Laascaanood. Ilo wareedyo amni oo aada ugu dhow saldhigyada ciidamada Somaliland ayaa waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo lagu qiimay karo tallaabo militari oo ay Somaliland doonayso inay ka qaado safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo la rumaysan yahay inay fariin siyaasadeed u ahayd maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kulankooda ay ku lafagureen sidii safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood uu qayb uga yahay dadaalada lagu muujinayo in SSC Khaatumo ay tahay dhul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ay horseedi karto xaalad dagaal oo hor leh, taasi oo kasoo cusboonaato gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland waxaa la sheegay inay go'aamiyeen in la beegsado safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, islamarkaana la qalqalgeliyo, iyadoona ciidamada Somaliland ay dhigeen qorshe lagu weerarayo magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in Somaliland ay qorshaysay inay magaalada Laascaanood ka weerarto ilaa saddex caag, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo oo dhankooda isku diyaarinaya difaac ay kala hortagaan dagaalkaasi oo uga yimaada dhanka Somaliland. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Og ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe ay ku qalqalgelinayaan amniga magaalada Laascaanood si uu u baaqdo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale ilo dheeraada oo u dhow kulanka saraakiisha Somaliland ay shaaca ka qaadayaan inuu yahay kulankani kulan la doonayo in meesha looga saaro guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana Somaliland ay qorsheynayso inay weerarto ilaa dhowr jiho oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland waxaa la sheegay inay qorsheynayso inay weerarto deegaanka Buqdharkayn, Qorilugud ilaa Ceergaabo, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan saraakiisha ammaanka ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka Somaliland ay mar kale dagaal furan oo saddex jiha la gelayaan ciidamada SSC Khaatumo si meesha looga saaray guud ahaanba qorshaha SSC Khaatumo.
Somaliland waxaa la sheegay inay hadda furinta Buqdharkayn soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, iyadoona halkaasi siinayso muhiimad istiraatiiji oo ay ku qabsan karto mar kale magaalada Laascaanood, halka Qorilugud iyo Ceergaabano ay ka mid yihiin furimaha Somaliland ay doonayso inay ka saaraan guud ahaanba ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi sanadihii lasoo dhaafay awood xoogan ku lahay. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sool ayaa waxa ay hadda u soo laabanaysaa dagaal xoogan tan iyo markii halkaasi xoog looga saaray ciidamada Somaliland, waxaana arrintani dib u soo cusboonaysiiyey kadib markii safar uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ballan qaaday inuu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dhanka kale maamulka SSC Khaatumo ay wacad ku mareen in ay cid kasta oo hor istaagto safarkaasi ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, islamarkaana waxay sheegeen in Laascaanood ay tahay maamul hoostaga Soomaaliya. Si kastaba haatee, Somaliland waxa ay u aragtaa arrintani mid halis ku ah aqoonsi raadiskeeda ku aadan qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu aqoonsanayay, waxaana tani ay laf dhuun gasho ku noqotay qorshaha Somaliland lagu aqoonsanayo oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyeyba si weyn uga karkarayay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoona xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay arrintani si weyn gadaal uga riixayeen. Somaliland waxa ay si weyn uga cabsi qabtaa in safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimaado magaalada Laascaanood ay wax weyn u dhibi karto qorshaheeda aqoonsi raadiska ee caalamka gadaysa inay tahay jamhuuriyad buuxda oo iskeed u madax bannaan islamarkaana ismaamusha, waxaana taasi ay qayb ka noqon kartaa qorshaha caalamku uu kala laaban karo Somaliland aqoonsigii uu siinayay, taasi oo halis ku noqon karta qorshaha Somaliland ee aqoonsi raadista haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tago qaybo ka mid ah gobollada ay Somaliland sheeganaysay. Qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa soo diraysa ciidamadii soo afjari lahaa kooxda argagixisadaha AS, iyadoona arrintani ay argaga xoogan ku abuurtay horjoogayaasha kooxda oo bilaabay inay kala cararaan. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay Soomaaliya keento ciidamo fara badan iyo saanad militari oo Soomaaliya lagu casriyeynayo awooddeeda militari, iyadoona arrintaasi ay qayb xoogan ka qaadan karto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. War dhowaan soo baxay oo ay si weyn u hadalhayeen warbaahinta Turkiga ayaa waxaa la sheegay in Turkigu uu qorsheynayo inuu Soomaaliya usoo diro guutooyin ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee militariga Sadaad, iyadoona si weyn arrintan ay usoo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ah in la fahmo doorka ururadan iyo sida ay uga qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Sadaad oo ah shirkadii ugu horreysay ee militari oo gaar loo leeyahay oo laga aasaaso Turkiga ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2012-dii, iyadoona lagu aasaasay magaalada Istanbul, waxaana dhisay jenaraal si weyn uga soo tirsanaa ciidamada Turkiga, kaasi oo hadda howlgab, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga. Shirkadan ayaa waxaa loo adeegsadaa qorshayaasha difaaca gaarka loo leeyahay, iyadoona bixiso adeegyo kala duwan, waxaana hadda la filayaa inay Soomaaliya siiso tallaabo militari iyo ka miisaaniyad oo dheeraada, kaasi oo ka dhanaa dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan ay Soomaaliya la keeni doono ay bixin doonaan dadaallo ku saabsan sidii ciidamada Soomaaliya ay uga horumari lahaayeen dhanka difaaca iyo miina baarista, iyagoona ka qalabayn doona ciidamada Soomaaliya difaaca dhanka iyo sidoo kale badda iyo dhulkaba. Sidoo kale waxa ay soo diri doonaan khuburo militari oo ku takhasusay arrimaha istiraatiijiyadda iyo difaaca iyo dagaalada lagula jiro kooxaha argaxiso, iyadoona arrintan ay qayb weyn ka qaadan doonto dadaalada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kusoo afjarto kooxda argagixisada ee S. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya la filayaa inuu keeno gaadiidka dagaalka iyo kuwa gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka loogu talagalay dagaalada, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan kara dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee S, iyadoona arrintan ay qayb weyn ka noqon karto dabarjarka kooxaha argaxiso oo dowladda Soomaaliya ay hadda doonayso inay qaado tallaabo militari oo dheeraada, taasi oo hoos loogu dhigayo awoodda kooxaha militari. Ujeedooyinka ayaa in la sugo ammaanka magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah, islamarkaana la xasiliyo gobollada ay ku hareereysan yihiin kooxaha argaxiso, si looga jawaabo dhaqaaqyada kooxdu ay maalmihii iyo bilihii ugu dambeysay ka sameynaysay deegaanada ku hareereysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wahagaag daawadayaal, sir culus ayaa ka soo korortay sababta geerida Allah u naxariistiyo Jenaraal Sheego oo ah jenaraal horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan geerida Allah u naxariistiyo Jenaraal Sheegow. Sheegow oo ahaa jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu qayb xoogan ka soo qaatay dadaaladii ka dhanka kooxaha argaxiso ee looga saaray qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana magaalooyinka ku yaala Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid a caasimadda, isagoona soo noqday taliyihii qaybta 21aad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Sheego ayaa Allah u naxariistay waxaa bishii Oktoobar ee 2023dii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay xabsi gaaraya 10 sano oo xabsiga, taas oo lagu eedeeyey ficilo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada qalabka sida.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Ruushka Maxamed Subayr oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee ku matasha qoyska Jenaraal Sheegow ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana uga hadlayay geerida Jenaraal Sheegow waxa uu sheegay in geerida Jenaraal Sheegow ay ku duugan tahay tuhumo kala duwan oo ku aadan in gacmo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Ehelka Sheegow ayaa sidoo kale waxay dowladda ku eedeeyeen dayacaad iyo sidoo kale darxumo ay u geysteen jenaraalka intii ku jiray xabsiga, islamarkaana waxa ay sheegeen in 3dii sano ee lasoo dhaafay jenaraalku uu xaalad halisa ku wajahayay xabsiyada Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa loo haystay inuu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda kadib markii dagaal uu dhex maray ciidamo ilaalada ahaa Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana ugu dambeyntii jenaraalkan gacanta lagu dhigay kadib markii la dilay qaybo badan oo ka mid ah istaafkiisii, halka kuwo kalena ay isdhiibeen, iyadoona laga soo qabtay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Sheegow iyo ciidankiisa ayaa xilligaasi isdifaacay, iyadoona loo diray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana halkaasi ku dhintay Allah u naxariistay wiilkii Jenaraal Sheegow iyo askar kale oo garabkiisa ka dagaalamayay. Si kastaba haatee xaaladda Jenaraal Sheegow ayaa waxaa ka Si kastaba haatee geeridii Jenaraal Sheegow Allah u naxariistay ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ay ku jiraan madax hore oo xilal dalka uga soo qabtay, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka tacsiyey geerida Jenaraal Sheegow, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dayacaad xooggan u geystay jenaraalkan. Waxa uuna Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidamada xoogga dalka ku dhaleeceeyey daryeel xumada ay u dileen sargaalkan, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee beesha Jareerweyne uu ka soo horjeedo jenaraalkan ayaa waxay si weyn tabasho uga qabeen xarigga, waxaana hadda usii dheer inay tabasho xoogan ka qabaan, islamarkaana ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan in jenaraalkan dilkiisa ay ka dambeysay, islamarkaana dayacaad loo dilay oo bilihii ugu dambeeyey ku dhex xanuunsanayay xabsiga uu ku xirnaa. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho, iyadoona khilaaf xoogan uu ka taagan yahay habka gogashaasi iyo sida loo maarayn doono. Beesha caalamka ayaa si weyn waxay usoo dhaweyshay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ku amartay inay si deg deg ah u kulmaan, islamarkaana la dhameeyey khilaafka u dhexeeya si Soomaaliya u hesho taageero militari oo dhammaystiran, islamarkaana looga adkaado kooxaha argaxiso oo fursad u arka khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana hadda la aaminsan yahay inay si weyn uga faa'iidaysteen. Bayaan ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey doorka kala duwan ee beesha caalamka ka qaadanayso arrimaha gudaha iyo nabadeynta Soomaaliya, waxaana arrintani ay qayb weyn ka qaadan doonto ayaa lagu yiri qorshaha xasilinta Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ee taageer Soomaaliya ayaa si weyn waxay u soo jeediyeen in la joojiyo dhammaan khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida, islamarkaana loo soo wada jeesto dhinaca nabadda oo wax kasta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu cadaadis xoogan kala kulmayaa beesha caalamka, iyadoona lagu qasbayo inuu deg deg ula kulmo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan cadaadiskaasi ka jawaabaya uu ku baaqay shir nabadeed kaasi oo isugu imaanayaan dhammaan cid kasta oo tabasho ka qabta xukunkiisa. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn u soo dhaweeyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse walaac xoogan ayay ka muujinayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, iyagoona si weyn uga cabsi qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn shirkan uu ku dhawaaqay, balse keliya uu isaga rogayay cadaadiska siyaasadeed ee uu kala kulmay beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma shaacin qorshihiisa iyo cidda lagu casuumay shirkaasi iyo xilli uu dici doono, waxaana dhowaan magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay shirkaasi ka soo saartay ay sheegtay inuu qayb ka ahaa qorshaha la doonayo in lagu qabto shir wadatashi ogol iskaasi oo ay isugu imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax koy wararkii ugu dambeeyaad kala socotaan Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada noo raaci doono dhankaas iyo 20-ka subscribe. Nabadgelyo.